Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xilka waxa uu ka qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey, isagoona taliye cusub magacaabay. Warqad ka soo baxday xafiiska Bashiir Goobe ayaa waxaa xilka loogu qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Muxyidiin Maxamed Jaamac Warbac. Sidoo kale wareegtada magacaabista ayaa waxaa lagu xusay in uu og yahay xilka qaadista iyo magacaabistaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finisha. Xilka qaadistan uu ku sameeyey agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddo xilheyntana ka dhammaatay uu u magacaabay Yaasiin Farey agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA. Siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira ayaa waxa ay keentay in xafiisyada ugu sarreeya ee dalka in ay iska soo daba saaraan waraaqado isdaba jooga, kuwaas oo ah magacaabis iyo xilka qaadis. Deeq Macalin Chino Chekay, Saab TV, Muqdisho.